Anigoo 19 years ah oo wadankii joogaba waxay soo doonay xaafadda iga soo doonay oday weyn oo 65 sano jira.
Haye.
19 sanaan jira.
Aad iyo aad.
65 jir ku hubaysan baaskoolad.
Haye.
Deetana odaygu markaa lacag buu lahaa. East Africadan Soomaaliya jaarka la buu ka yimi.
Mhm.
Oday lacag leh oo magac leh oo la garanayo la yaqaano ahaa.
Haye.
Odaygii xaafaddu iga soo doonay, xaafaddii way soo siiyeen, waa laygu soo daray. Haddii laygu soo daray odaygii wuxuu i keenay meeshii Afrika wadankii uu ka deganaa, gurigii uu deganaa. Guriga waxaa jooga saddex caruura iyo gabadh.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi gabadhan qaraabaan nahay, caruurtanna adeer baanu ahay. Gurigaas waa kan gurigan aan kuu soo waday, halkan ku noolow. Gabadhanna way kuu shaqaynaysaa.
Acuudu billah, adkaatay. Haye.
Jabba waa ka dambeeya gabadhan uur kale kajaday ii gashaa, cuntaday ii soo karisaa, gurigaasaan ku jiraa, wadankan ma kala aqaani, meelna kama aqaani, cidna kama aqaani. Gabadhani marka uu yimaado iyada iyo caruurteedu guri qolkaasay isku soo xidhaan. Markuu baxay soo baxaan, cuntaday karisaa, gurigaasay ka shaqaynaysaa, uur bay leedahay. Ma ogi anigu gabadhan waxay isku yihiin, waxbaan isku noo qaraabanahay buu igu yiri.
Haye.
Maalintii dambeba dad ii yimaadeen socda.
Haye.
Albaabkaa la soo garaaco, gabadhii baa ka furto, heblaayo iska waran baa lagu yiri, markase nabad waan fiicanahay. Gabadhaasi dee gabadh aad u dayacan oo aad ma garanaysaa bahdil badan ka muuqdo.
Haye.
Deetana markay salaameen dadkii bay dhaheen "Meeda gabadha heblaayo la yidhaahdaa?" Marka waa aniga.
Haye.
Markaasaan idhi waa kanoo maxaa gurigan ku keeno reerkan iyo gurigan ku soo dhexgeliyey gabadha tan saddexda caruura leh uurka leh odaygan 65 jirka baaskoolada ku hubaysanay soo guursaday baa qaba.
Ninkan baastooladda haysta bila suuga abaa qababa.
Baa qabo anigana soo guursaday. Marka aniga uu iga qariyo wuxuu igu yidhi qaraabaan nahay gabadhan, laakiin uu sheegay wuxuu ku yidhi gabadhan waan soo guursaday, gurigay joogaysaa, way deganaanaysaa, waad u shaqaynaysaa, haddaad hadal ka keento waad baxaysaa, carruurteedana waan kaa reebanaya, adiga iyo uurkaaguna bannaankaad u baxaysaa.
Haye.
Gabadha markaa carruurteedan iyo gurigan inay joogto unbay danaysanaysaa. Sariirtan iyo gurigan anigu waan deganahay waa sariirtii gabadhan saddexda carruura lagala soo dhalay plus one-ka soo socda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adigu in meesha lagu ciyaaray maad ogeyn miyaa marka? Adkaatay wallahi.
Waan arkaa inaanay okay ahayn oo dee reer aroosa sariir loogu talagalay aanay ahayn, laakiin meesha qurbana casa oo aanan cidna ka garanayn, odaygii oday weyn oo aanan anigu dooran oo laysiiyey waxyaabo badan awgood waxba maan weydiin.
Haye.
Deetana markii albaabkii nalagu soo garaacay gabadhii la salaamaa lagu yiri gabadha heblaayo la yidhaahdaana meeda way kan.
Mhm.
Maxaa reerkan ku soo dhexgeliyey? Reerkee aniga waxay igu noqotay afsalax ku dhig. Dee gabadhan iyo ninkani, gabadhan ninkani sooma ogid inuu gabadhan qabo.
Haye. Haye.
Waabaa igu beriyey. Gabadhan uurka leh kajada iigu jirtee sidan u dayacanay ninku markuu yimaado qolkaas ku soo xidho.
Mhm.
Ayaa gurigii gabadhii guriga lagu qabay muweynta ah. Markuu anigii soo guursanayna wuxuu sheegay inaanu gabadh qabin.
Inaa hadda waana true story la socda oo wallahi ah. Maaha wax la iska leeyay maaha, waa qof ay ku dhacday oo rasmiya oo ina daawanaya laga soo gudbiyey.
Haa.
Ku soco.
Deetana waxaan idhi ma ogi anigu. Wuxuu igu yidhi gabadhan qaraabaan nahay, gabadhu maxay iigu sheegi weyday, maxaad iigu sheegi weyday?
Mhm.
Wuxuu igu yidhi haddaad sheegto bannaankaad u baxaysaa, carruurtana waan kaala hadhayaa, adiga iyo uurkaaguna bannaankaasaad u baxaysaan, qabowgaasaad tegaysaa, meelaan tagana ma garanayo, cidaan isaga ahayn melihi.
Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Gabadhii hadday sidii ahayd iyadoo xanaaqsan buu yimi gurigii gabadhii yarayd, dadkiina ay ka tageen. Deetana markii uu gurigii yimi buu ku yidhi ila waa oday uu garanaya gabadh yareed arooska ahayd faraxsanayd iskaga yara faraxsanayd. Wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la xanaaqsan tahay?
Mhm. Mhm.
Markaasay ku tiri maxaad iigu sheegi weyday gabadhan inay gabadhaadii tahay, carruurtana aad adigu dhashay, midda kale maxaad ii keentay sariirtaad gabadhaadii hore ku qabi jirtay iyo gurigeed gabadhu leedahay?
Ayaa ku tiri adoo ooyaya marka.
Anoo de muraara dilaaco haddii saa lay salaan dhiigiga imanay. De waxay kugu noqonaysaa waxaanad filinayn marka lagu yidhaahdo gabadhan guriga kuu joogta ee kuu shaqaynaysa waa xaaskii kaa soo horreysay, carruurtana ninku isagaa dhalay.
Wallahi waa calool xanuun wallah. Gabadho ma yeeli leydin inaad saa u noolaataan? Imse gabadhood baa yeeli lahaa, imse gabadhood baa diidi lahaa, imse diidi lahaa, imse yeeli lahaa. Wan soo qoray inta yeeli leyd, two soo qoray inta diidi leyd. Ku soco. Qaar badan baa yeeli lahaa waxaas. Ku soco.
Deetana waa ka yidhi naagtan iyadaa waxaa kuu sheegtay soo maaha?
Mhm.
Gabadhii waa ka isku qaaday oo ka yidhi gabadhii carruurtana ii dhig, gabadhan waan qabaa, waa run waan qabi jiray, laakiin hadda ma rabo mana qabo, waan ku furay, carruurtana ii dhig, adiguna bax.
Haya.
Gabadhii iyadoo ooyeysoo miskiina buu isagoo jiidaya dilaya albaabka ka tuuray.
Ma gabadhii min weyntii isagoo jiidaya dilay oo haddana baa ka tuura?
Banaanka u saaray, carruurtiina kala hadhay, uur bay markaa leedahay. Markan ay bahdilkan u dulqaadanaysa in sariirteedii gabadh kale la keenay, gurigeedii cid kale loo soo hooyay ay u dulqaadanayso, waxay isleedahay carruurtaada yuu kaa saarin, meelaad tagtidna garan maysa, carruurtaada ha ka bixin, ilaa waa hooyo oo beer wax dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Deetana gabadhii anigu kama celin karo, kama celin karo, waayo anigaaba shoog igu furan yaho, arrinkan wuxuu iileeyahay arrin aan qaadan waaye.
Adu markaa waa daawanaysaa miyaa markaa? Gabadhii hortaada lagu dilayaa oo uurlo, carruurtiina waa laga reebtaa.
Carruurtiina saddexdiina waa laga reebay, gabadhii waa la saaray. Markaasuu jab bilaabmay haddaba.
Ma hadda u jabiloomayaaba?
Markaasuu jab gabadhii horta may tegin, albaabkaasunbay taagan tahay. Markuu ka tagaabay soo gashaa oo igu tiraada walaalay carruurteydaan raba inaan waqti la qaato, uma diidi karo, waa hooyo, waa beer wax dhalay, waxba igumay sameyn aniga.
Ma baas talo baas talad xumaaba laba isku haystaba.
Nolosheedan burburtay,
Cajaa'ib. Alla dumarku waa balaayo. Haye.
noloshaydan burburtay inaan anigu soo dhex galay oo aan anigu burburiyaan aaminsanoo soo gal baan ku idhaahdaa walaal carruurtaada u kaale, carruurtii way u timaadaa, carruurta way ku oydaa. Guriga hadduu ugu yimaado suu u tumayay beerka afka ka keenaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi.
Anigiiba halkii iiga bilaabantay ciqaab, lacag ma arko.
Faadumay hal mar. Faadumay hal mar.
Banaan.
Sheekadan waa dhab oo dadkii inoo soo gudbin jiray qof ka mid ah daawanaya soo gudbiyay miyaa?
Hay. Haa, sheekadan waa la soo gudbiyey,
Wallaahi way xanuun badan tahay wallaahi. Weligii isma lahayn waxaasoo kala dhacay.
waana dhaba maanta markii la soo gudbinayay shiikhu xitaa wuu ogaa.
Aniga laakiin iga weynaatay waxaasoo kala dhacay ilamay ahayn. Laakiin kol haddii la soo gudbiyey is very true. Qof baa si berifaada u soo gudbiyey. Ku soco. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Deetana markaasay gabadhii markaasay ciqaabii bilaabantay anigii, nolol adag, inaanan banaanka u bixi karin, gacanteeda lacag laga ilaaliyo jiri, waa gabadh yar oo way kaa baxsanaysaa, gacanteeda lacag ka ilaali. Shaqaalaha guriga ka shaqaynayo adeega u soo dhiiba, cuntadaasoo la kariyo mooye wax kale ma arko.
Haye.
Isagii nolol farxad leh kuma haysto, waa 65 jir, anigu 19 years baan ahay, yacni energy intaa ka badan baan u baahanahay. Caruurtii ayuu wuxuu kicinayaa habeen barhka intuu yimaado caruurtii kicin
Baniyo intaa ka badan baa u baahan tahay ka wadaa miyaa? Bay kaan badan u baahan tahay.
energy intaa ka badan. Deetana caruurtii buu kicinayaa habeen barhkii jafaya, kaca wax ma laydin siiyey, marba mid buu jafaya, wax ma idin siisay naagtani mise iyadunbaa cuntadii cuntay. Anigii waxay ii bilaabantay halkii gumaysi, bahdil, carruurta inuu iiga dhigo inaanan waxba siinayn, dhegaha aanu iiga duwin, inaan xabsi guri galo aanan guriga ka bixi karin.
Haye.
Runtii nolol aad u adag.
Haye. Adkaata. Adiga soo tid marka intaan lagugu agdilay maad baxsatid marka.
Nolosha xagaan garanaya, xagaan u baxsadaa? Gurigaygii baa layga keenay, gurigan aan soo galay kadinka amaan istaagin, xaafadda igu xigta xitaa ma dadkaa lagu qashaa, ma cid waxa degan dadka waddanka u dhashay, ma Soomaali baa degan, ma garanayo.
Haye. Mhm. Haye.
Nolosha haddii sidii u adkayd, waxaan dhalay laba ciyaalaan sidii ku dhalay, noloshii adkaydaan ku dhalay. Deetana waxaan ku idhi anigu noloshan kuma jiri karayo. Gabadhii sidii bay kadinka u taagan tahay, meel may aadin. Marka uu guriga ka baxay carruurteeda u timaada.
Oo habeenkii xaggay seexataa marka?
Markaan soo dhownahayna way, markuu soo dhow yahayna way baxdaa.
Habeenkii marka xaggay seexataa?
Xaafadaha jaarkay la soo seexataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laanna ma rabto ilmihii dhashay bannaankay ku dhashay ilmihii markay dhashayna wuu ka soo qaatay.
Kay banaanka ku soo dhashayna ku soo qaatay.
Wuu ka soo qaatay.
Yaa naaska siiye marka?
Manaas buu odaygan dan ka leeyahay, caanuhu soo iibinayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Haye.
Deetana noloshii markay sidii u adkaatay oo sidii baan ku de qof xabsi ku jiroo kale aan ahay ayaa waxaan sameeyey hooyaday la hadlay. Waxaan ku iri, hooye, noloshu saasay igu adag tahay. Odaygii waxaan ku iri, horta anigu noloshan kuma jiri karayo, waxaan doonayaa inaad i furto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, furiinkaagu wuxuu ku xidhan yahay carruurteeda, kuwanna waad dhigaysaa, maalinba naag baan u soo guursanayaa si ay ugu shaqayso, adiguna bannaankaad u baxaysaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wallahi waa sheeko adag wallah.
Dad way leedahay, laakiin wadankii Soomaaliya iyada laga soo guursaday inanta. Ninkana wuxuu joogaa Afrikadan kale, wadan ka mid a wadamadan Afrika, wadan ka mid a.
Mhm.
Inantan yar ma garanayso meelaan aado, meelaan aado ma garanayo, kabaha ayaan iska bixinay, meelaan aado ma garanayo, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo, cid kama aqaano.
Haye.
Waxaan la hadlayaa uma dadkaygii iyo hooyaday taleefanka aan kala hadlaya.
Mhm.
Deetana waxaan ku iri, anigu waxaan doonaya inaad i furto, noloshan kuma jiri karayo oon waddankaygii tago.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi, carruurteedaad ka tegaysaa, warqadaadana waad qaadanaysaa, maalinba naag baan u soo guursanayaa kuwan si ay ugu shaqayso.
Haye.
Lacagna wuu haystaa, hanti buu leeyahay.
Haye. Meesha ka dhacday ma la sheegi karaa haddii macquul tahay?
May.
Haye.
Waayo waa la garanayaa, waxay ku tiri ha sheegin.
Haye. Wallahi waa sheeko yaab leh laakiin.
Deetana waxaan ku idhi anigu waan ka doorsan intaan silican ku jiri lahaa. Waxaan isiri markaa carruurtiisana gaajo u dhiman mayso, waa kaa habeen barhka jafayaan, naagta wax ma idin siisa mise iyadunbaa cuntadii cuntay. Markaa waxaan isiri carruurtiisu gaajo u dhiman mayso, adigu dayacan iyo jeelkan ha ku dhex waalan, iskaga bax.
Miskiin iska ah.
Haye.
Aday markii dambe go'aanaan qaatay, waxaan is dhahay ninkan hadduu dhinto soo kama sabreen.
Mhm.
Waa jeclahay aa meeshaan la fadhiisa jeceel asagaba kuuma ogay haddii aad jeceel iyo raxmad iyo naxariis iyo aa ku wada joogin. Waxaan go'aansaday in aan bataatan iskaga tago.
Haye.
Maxaa yeelay asaga ifur ma dhihi kara, wuuba idilayaa. Marka waxaan sameeyey dhar xitaa ma aanan qaadanin. Gurigaan galay, dahabkeyga iyo waxaa qaatay lacag yar oo iska haystay bis aan qaatay, hindhishareeraa xirtay, wadadaan qabsaday.
Haye.
Gurigayaa ka tagay.
Haye.
Gurigayaan tagay. Gurigii markaa tagay waxay igu dhahay isla markiiba markuu imaaday uu iwaayayba taleefon hore ka soo diray.
Gurigii hooyadaa tagtay markaa?
Guriga hooyadii tagay, haa.
Haye.
Taleefon hore ka soo diray, wuxuu dhahay gabadhii ma imaaday? Waxaa la dhahay haa, way imaaday. Marka wuxuu leeyahay haddaa u imaanaa soo wada.
Haye.
Hooyada isoo gashay waxay dhahday iyo aabahayga iska raac. Maxaa la dhahay? Ma raacayaan dhahani, inaan raaco lagama yaabo. Horta inaan nastaan u baahanahay, in qur'aan la isaaraa u baahanahay, anigaaba madaxayga isku buuqsan yahay, inaan waashima ay rabtiin idinka waa ooy.
Haye. Inay raacday ahayd waa oohinta, ha raacina waa qosolka. Inay raacday ahayd waa oohinta, ha raacina waa qosolka. Ku soco. Ma raacday markaa ma soo diiday?
Waa diiday, waa ku adkaystay, waa ooyey. Marka aabahayga wuxuu dhahay hadda hooga waa isku buuqsan tahay, wayna ooynaysaa, iska bax, anagaa kuu keenayno markay degto.
Mhm.
Wuxuuba taagan yahayba caawa meel kale ma seexanayso.
Maasha Allah, ninku jecel buu ahaa.
Jeceel xaal qaadoo.
Mhm.
Xaawo inay meel kale seexato maba rabiba.
Haye.
Waxaa la dhahay gabadhan way ooynaysaa, waxay qabta ma naqaano, caawa gurigooday joogtaa, hooyadeed aabaheeday la joogtaa, iskaga tag, anagaa kuu keenaynaa la dhahay.
Haye.
Sidii uu ku baxay habeen gurigayaa seexday.
Mhm.
Subaxdii hooyaday waxay baxday magaaladay aaday, eryay soo qaaday, waa ii qashay, qur'aana la isaaray. Waxaa la igu dhahay hadda qur'aanaa lagu saaray, kheyr Allah ku siiyo, wax Allah ku siiyo, gurigaa iskaga laabo.
Haye.
Ani waxaan dhahay hadda gurigayga inaan ku laabto ma u baahni.
Inaan nasto ayaan u baahanahay.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan dhahay 7 beri fursad hala isiiyo, maskaxdeeda ha ii degto. Moobeeladan waa iska damiyey, moobeelka dhan waa damiyey.
Haya.
Awalba moobeel maanaa isticmaalaya social media, TikTok xitaa inaan soo dejisto oo aan fiiriya xitaa waa la ii diiday.
Haya. Sidoo kale noogama sheekaysan caawa.
Ani waa qof like soo warinaya maogdo.
Mhm.
TikTok ma isticmaalo, Facebook ma isticmaalo, social media oo dhan waxaan ka isticmaalaa WhatsApp oo asaga kala hadlo.
Haya.
Bes ayaan ka isticmaalaa.
Haya.
Marka moobeelkii waaba iska damiyey, asaga leeb isoo wacay, moobeelka wax uu ii haaya hadda maba lahan.
Haya.
Moobeelkii iska damiyey, qolkaygaa iska galay, qur'aanaa iska akhristay, salaadaa iska tukaday. Waxaan dhahay ilaahu hadduu kheyr iigu jiro igu celi, hadduu kheyr ii ahayna ilaahu dhinac iga marsi.
Mhm.
Ninkan iyo shartiis ani waa ka cabsaday.
Haya.
Adi waxay meesha taagnaataba markii dambe waxaan dhahay, waxaan ku adkaystay in aan ninkii iska furo.
Mhm.
Ninkii wuxuu dhahay aabahayga, aabba waxaan dhahay ninkan ma rabi inaad iga furtiin ayaan rabaa, inaan iska shaqaysto, nin dambana maba rabi, inaan shaqadaydii adduunkayga iyo aan iska raacdaan rabaa.
Haya.
Ninka wuxuu dhahay inaan furo waa habeenkii xalay tagay, ma soo celin kartiin, ma saasay idinka tahay.
Mhm.
Mana furaay, mana shaqayn karto, meelna ma aadi karto, anagaa iskale, anigaa iskale iyada.
Haya.
Sheekadii aa xumaatay. Aabahayga maskiin uu ahaa.
Mhm.
Markii dambe si safar u aaday, wuxuu maqnaa 20 maalin meelahaas uu maqnaa. Intaas moobeelkayga maanan shidin.
Mhm. Marka umana xiisin dilkiisii baad xasuusataa.
Saa ugu xiisaa waxaanba dareemayaaba shimbir maaragtay meeshii ay ku nooleed intii lagu xiray markii la sii daayay say u biibaysa camal aan dareemayaa.
Haya.
Saas ay tahay wadna ma hay aan banaanka intaan ku aado ama saaxiibadeeda aan ku aado aan ku soo wareego ma hayo. Waxaan is leeyahay meelaha intuu kugu arko ama uu ku dilaa.
Mhm.
Weli gurigeenaan ku jiraa, laakiin gurigeen waxaan ku dareemayaa at least xoogaa deganaan.
Mhm.
20 beri maqnaa. Markuu asaga maqnaa 20 beri wuu imaaday. Markuu imaaday aabaheyga lambarkiisu iga soo wacay. Markaasuu wuxuu dhahay iigu dhiib inaan la hadlaan rabaa. Waa la ii dhiibay. Wuxuu i dhahay hal mar moobeelkaaga shid, inaan si gooni kuula hadlo ayaan rabaa, sidaa rabtidna anaa kuu yeelay.
Haya.
Okay aan ku dhahay. Aabaheyga moobeelkiis u dhiibay, qolkiyaa galay, moobeelkiyaa shitay oo isoo wacay.
Isagaa ku soo wacay.
Haa, asigaa isoo wacay. Waxaa basaaranba intaas oo 1000 ku dhowaad oo message le asaga ah.
Mhm.
Waa isoo wacay. Marka haddana waa waxbuu igu aqriyay. Ani waa ku jeclahay, la'aantaad ma noolaan karo, naag kale iima dhadhanto, waxaa rabtidan ku sameynaa, mar dambe gacan kuuma qaaday, waa isbedela, dabeecaddan waa bedela.
Waad raacday.
Suu igu akrinaya haddana waa yeelay.
Ajaayib. Haye. Waa kaasi maanta dhimad dumar u doodaysiina ka gurta dee. Oo taa yeeshay. Ka gurta. Ka gurta dee. Gabadh nin ay jeceshay ma daysadii. Ka guro. Maanta dhanaad soo qoraysiin. Haa hey ku soco. Haye.
Ninkii u laabtay le.
Mhm.
Gurigayaan tagay, isbuuc u horeeyey waa la isoo dhaweeyey.
Mhm.
Haddana lambar cusubaa la isiiyey, lambarkii hore oo ah xaafadaas la joogay waa laiga qaaday.
Mhm. Dumarow wax ka dhahaba kaasi maantana waxaad ilahaydeen maxaa gabadha maabihiis baa la rabtay.
Lambar cusub.
Waar gabadhu ninka ay weligaa ka tag lama dhaho way jeceshahay hadhow isaga kugu diraysa waxay leedahay kaasaa igu kaa dirayay. Reerkaaga ninkaasaa baabinay leedahay hadhow. Way ku laabatay markiiba. Ku soco. Ku soco abaa.
Ninkii waa ku laabtay, kadibna isbuucii u horeeyey waa la isoo dhaweeyey. Xoogaa gacan ma jirin.
Waxaan ku dhahay, isagana wuxuu dhahay shaqada fasaxaan kasoo qaadanaa. Kadib gurigaa isla joognay.
Haye. Romantic baa soo noqday noloshii hore.
Kadib Noloshii xore baa soo xasuustay, waa maasha Allah ii noqday haddana. Wax
Cuntada afka ma sugu gurteen habeenkaas?
Maya, cunto afka isku guris ma jirtee, laakiin nabadaa lagu kala seexday, waa laisku qoslay, waa laisla casheeyey. At least waa sidii hore, sidii markii hore ma ahan, sidii markii dambena ma ahan, dhexdhexaad.
Muufigiin lama wada daawan.
Maya, movie lama wada daawan.
Haye.
Isbuucay saas ahayd.
Dharbaaxadana halkeeday ka socotaa.
Maya, dharbaaxsho hadda ma jirto.
Haye.
Xoogaa waa la isoo dhaweynayay adi. Isbuuc guriga joogay, uu shaqada ka joogay, kadibna isbuuc kadib shaqadiisu ku laabtay. Shaqadiisu markuu ku laabtay adi haddana meeshii ka bilaawatay.
Inuu ku dilo.
Anaa maalin waxaa aaday guri oo qaraabada ah.
Haye.
Intuu maqnaa waxaan isdhahay iska bax meesha, iska tag, haddana iska soo laabo.
Haye.
Waa baxay, gurigaa tagay, waa soo laabtay. Marka waxaa isoo wacay lambar. Lambarkia wuxuu igu dhahay meeshaas aan kuu imaana, anaa ku qaaday ugu okay.
Isagii waa.
Maya, lambarka wiilka qaraabaha nahay.
Hayaay, waxaa lagu dilaya qabtaa markaas. Wiil baa ku soo qaaday. Haye, ba qaraabo sheeko qaraaba bilaabay.
Wiilka waa ilma adeer, naagtiisa iyo ilmihiisaa rabay inaan soo arko.
Hay hay.
Naagtiisa marka iyo asagaba waxay isla saarnaayeen baabuurka.
Hay. Hay hay. Hay.
Sidii marka laigu qaaday, gurigaa la igeeyey, wax yaraa lasoo joogay, waa soo laabtay.
Haye.
Marka asiga already wuuba arkayba inuu qof isoo wacay aan la hadlay. Aniga maba ogeen markaas, laakiin haddaa ogaaday inuu moobilkayga iyo kiis isku xiran yahay.
Haye, inuu nin yahay inuu maqla.
Inuu nin yahayna wuu maqlay, haa.
Haye.
Markuu guriga imaadayba waxaa waaye asoo wuxuu ii imaaday indhihiisa aa u malaysid in dhiig lagu shubay.
Haye.
Oo qof nooc kale eh, maxaa kugu dhacay maanta, intee aadi? Meelba ma aadinaan dhahay haddana. Meeshay ka bilaabatay haddana sheekada.
Dee maxaa bilow ma haya ilo inagu ma ogine.
Si fiicanaa la ii jukeeyey haddana.
Intee lagaa dilaya marka?
Sun waaye markaan meel walba sida ilmo camal.
Inta dharkii lagaa siiyaa suun lagula dhacaya.
Maa dharka la igama siibine, laakiin suun waa laygu dhuftay.
Haye. Adkaata. Haye.
Markii dambe wuxuu igu dhahay waa ku furay, hal dalaaqa iga furan tahay, iga bax bax, iga tag.
Haye.
Markuu saasi dhahay gurigan waxna kama qaadan kartid, albaabka ka bax uu igu dhahay.
Isaga bax ku laba.
Haa.
Haye.
Waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday waxba uma sheegin, wax walba okay may ahaa, waa iska okay aan dhahay. Gudaha galay, haddana ooytina ii bilaawatay.
Maxaad u oysaa marka? Isagaad u xiistaa.
Ninka ahaa waa jeclahaa.
Ma maqlaysaa dumaro? Jecesha weli. Baastoolad muu sidan. Aakay uu sitay ama suug. Haye. Way u xistaa, aad bay ugu xistaa. Haye.
Haddana wuu mar walba taleefankaa fiiriyaa, waxaa is dhahaa ma wacdaa ma iska dhaaftaa, ma wacdaa ma iska dhaaftaa. Markii dambe message aan u qoray oo calaacal ah.
Anaa calbad qortay.
Haa.
Dhegeysta waxay u qortay marka. Haye, maxay u qortay?
Waxaan u qoray waa dheeraayane, sidii laba qof isjecel wixii ay u qori jireen le aa u qoray.
Haye.
Ani waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan karo. Qofka adduunka waxaa tahay ninka adduunka aan ugu jeclahay.
Haye.
Haddaan adig ku arkin cunto maba cuni karaba.
Haddaad isaga arkin ba cunto ma cuni kartid baad qortay.
Cunto ma cuni kari, farxaddeyda ma dhammaystirno.
Haye.
Asigana kii mid ka daran iigu soo diray.
Muxuu ku leeyahay isaguna?
Ani hataa xanaaqa iga keenay, rajactuna waa dhahay, mar dambe ma dhacayso sidii le.
Waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. Waa maaha jacayl, waa oohinta. Waxaas waa jacayl, waa qosolka. Anigu waxaan dhahay waxaasi maaha jacayl baan dhahay horta kulle. Qosolku waa maaha jacayl, oohintuna waa jacayl weeye. Ku soco. Hay.
Markii dambe haddana mar kale u laabtay. Markaan laabtay haddana 2 bilood camala haddana sidii muranka iyo waxay iska joojiyey. Markii dambe ani wax dhan inaan banaanka aado waa iska joojiyey. Waxaa is dhahay qalbigiisa ilaali, qofna ha wicin, qofna inuu kusoo wicin. Asagaba haddaa haysatid gurigaaga ku ekaaw, asaga ku ekaaw.
Hay. Dumarkii ka xanaaqeen xitaa inay kuu codeen way diideen. Ku soco.
Habeen habeenada ka mid ah qofkii soo maray ayaa i dareemi karo.
Hay. Qofkii soo maraa ku dareemi karaba.
Habeen habeenada ka mid ah marka anoo xanuunsan soo wacay, isaga wuu maqnaa, safar uu aaday.
Haye.
Marka safar markuu ku maqan yahay wuxuu rabaa 24 saac video callkaas inaan saarnaado.
Haye.
Anna waa iska xanuunsanaa, kili baa la iga haayay. Marka waxaan dhahay xanuunaa i haayo walaalo, ma hadli kari. Marka aan xoogaa kaniiniya cabaaya kugu soo celina.
Haye.
Markaasuu anigii oo xanuun i haayo uu wuxuu igu bilaabay, yaa kula jooga, maxaa rabtaa inaad samaysid, inaa baxdid maa rabtaa, qof maa kula jooga, maxaa qarinoysaa babab. Anigana xanuunka i haaya ilaah unbaa og.
Adiga markaa maxaa lagaaga shakiyaa ee baas?
Ninka aadaa u jeclaa.
Muxuu kaaga shakiyaa baan ku yidhi?
Muxuu kaaga shakiyaa?
Mhm.
Ani wuxuu iga shakinaya gabar in qurux badan inaa ahayoo guriga qof ka imaaday asaga soo booqda waxaa la lahaa maasha Allah gabadhan intee ka heshay. Ninkii saas dhaho mar dambe gurigiisa xitaa kuma soo laabanayo.
Haye.
Gabadhaada fiicana qurux badana maba la dhihi karo.
Amiiradda muud gala waa. Haye.
Intaasuu ka dhintaa. Intaas le uu iga shakinaa ma ogi maxaa kale ani nin kale adduunka inuu ku nool yahay maba ogiba.
Haye.
Inaan la hadla ama fiiriyo iska dhaafe adduunka oo dhanba waa isagaa ii ah.
Haye.
Markii dambe anoo saas xanuunka ii hay markuu igu bilaabay, qofaa rabtaa inaad la hadashid miyaa, kool kalaa rabtaa inaad gashid miyaa, qofaa kula jooga miyaa, magaalada rabtaa inaa aadid miyaa, anigana tii xanuunka ihaa ilaaha og.
Mhm.
Markaasaa go'aan gaaray oo aan go'aan ku gaaray inaan ninkan bataatanba aan u jaro.
Haye.
Taleefankii iska dameyey asoo daldalmaayo. Taleefankii markaa dimay, naagta guriga joogta, gabadha guriga joogta, shaqaaluhu soo wacay, aawe gurigeeday ku jirtaa, yaa jooga guriga, qof ma joogo, iigu dhiib. Gurigaan ka xirtay, waxaan dhahay marabiyey anaa wacaya iska bax.
Mhm.
Subax waaga markuu baryana guriga baa kasoo tagay.
Haye.
Markaan kasoo tagay gurigeenaa imaaday. Gurigeen markaa imaaday waxaan dhahay safaraa rabaa inaa aado. Wuxuu igu dhahay soo bax adigana marka ogaada.
Mhm.
Isla markiiba asaaba soo wacayba aabahayga oo dhahayo Aamino ma imaade? Haa. Ma naqaan wallaahi safaraa dhahday inuu saa soo bax igu dhahay.
Mhm.
Aabahaygaa ii imaaday, ninku kuma dhihine soo bax intee u socotaa.
Ha ooyin abbaay, nafis keli abbaay, ku soco hadal nafis keli.
Markii dambe marka waxaan dhahay aabo ani meel ninkaas uu iga arkaynin aan u socdaa, inaa iga furtiin waa i diideen, ninkan dhibaan ku qabaa, markuu i dilo aad rabtiin meedkeyga inaa meesha aa kasoo bixisiin. Marka ani go'aanaan ka gaaraan dhahay ninkan haddaa iga furaysin waa i arkaysin, waa idinla jooga, haddiise aad iga furaynin waa baxay ani.
Haye.
Meesha aan aadayin qof aan u sheegayo malahan, idinkana mar dambe ima arkaysiin.
Mhm.
Markii dambe aabaheyga wuxuu igu dhahay haddaa adi go'aansatay inaad ninkaas Bataatanba aan la joogin, aana ka soo quusatay, meelnaha aadin, waa lagaa fasaxaa, anaa la hadlaaya, xaaladda deji.
Mhm.
Sidii xaaladda ku dejiyey isagayaa imaaday. Markuu imaaday waxaa la dhahay gabadhan way ku diiday, markaan intaan ka badan ma qasbi karno, waa qof weyn, waa qof xorriyaddeeda haysato. Waxaa la dhahay iska fasax.
Haye.
Wixii laisjijiidaba waxaan ku dhahay waqti dheer ay qaadatay, 3 biloodaa laisdaba taagnaa.
Aduu marka dambe ku fura.
Adi markii dambe waa la i fasaxay.
Mm. Thank you walaashay. Sheeko waa bahay.
Waa la i furay. Haddana wuxuu i leeyahay waxaa rabaa inaa iisoo laabatid.
Okay.
Masajka ma kala go'aayo, sheekada ma dhammaanayso, anigana ma rabo inaan u laabto, rafaaduu igeliyey, inaan iska shaqaystaan rabaa, moraalkeyga hore u dhiso. Ninkii waxaas dhan igu sameeyey inaan u laabto maxay idinla tahay?
Dumarku dumarku waxa ku dhahan baa eeginaa. U laabo, ha u laaban, ku laabo, ha u laaban, ku laabo, no block, ku laabo. Acuudu billaah. Hay ku laabo waa oohinta, ha ku laaban waa qosolka. Ku laabo waa oohinta, ha ku laaban waa qosolka. Dumarku waxa kugu codana eeginaa marka. Dumarku
Gabadha waxaan rabaa inuu weydiiyo intuu suunka iyo isticmaalayay, adiguna maxaad isticmaalaysay? Ma waxaad aragtid ku tuuraysa, ku dilaysa?
Haa, waxay gacantayda qabtaan ku dili jireenna.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Okay.
Ilaa haddii lagu xanuujiyo fadhi maa yaal.
Waayo waxaan rabaa
Thank you walaashay.
Waan ku fahmay, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaan rabaa sheekay roor rarbaaxada ku saabsan inaan dhex geliyo.
Ku soco.
Nin baa hadda nin reer miyiga, reer miyigu waxay ahaayeen murti socota. Marka waxaa la yidhi odayga aabihiisa la hadlo, wuxuu yidhi muddad halka joogtay waad weynaatay, iminka waa inaad aroostaa. Dabeetna waa yahay buu yidhi oo wuu fekeray.
Haya.
Nin aad u dhiirriiranna wuu ahaayo ildheer ah.
Mhm. Haya.
Marka ninkani dumar meesha laga maro ma yaqaano, laakiin maskax buu leeyahay.
Dumarka meesha laga maraa
Yacni nidaamka sida loola dhaqmo iyo waxaa iyo ma garanaya dabcigooda siduu ku baran lahaa iyo waxaas u soo qayilaya, muddo badan buu u fekerayay. Dabadeetna
qaniyadaba ma yaqaanaan.
maalintii dambe ayaa gabadhii loo aroosay.
Mm.
Markuu gudaha ay isla galeen habeenkii ee la soo wada fariistay ayuu wax dharbaaxa qaado u kala jeeday.
Adkaatay.
Markaasay intay hore ka istaagtay bay dharkiiba siibtay, bay hortiisa soo istaagtay.
Haya.
Adigu halkiiba la isku raaligeliyo habeenkaa ahaatay oo habeenkii dambe ayaa muddo markuu joogay dee ayuu naag kale soo aroosay.
Haya.
Gabadhii kale uu soo aroosay buu haddana sidii oo kale soo hor fariistay oo bahal dhirbaaxa ah buu saa ugu taagay, markaasay gacanta dhab siisay.
Haya. Haya.
Habeenkii sidii buu ku dhammaaday oo muddo kale markii la joogay buu naag kale soo aroosoo, markaasuu haddana sidii oo kale gacanta dhirbaaxo isula kala jiido daankaa ku qarxiyey. Iyaduna intay dib uga durugtay bay tii mid ka daran u dhiibtay.
Haya.
Saddexdu way kala duwan yihiin, saddexdiiba saddex wiil bay u kala dhaleen. Muddaa laga joogay 25 sano markii ka soo wareegatay oo wiilal ay u wada dhaleen ayaa odaygii u weynaaday.
Haya. Mhm.
Markaasuu yidhi weli murti miiran buu ahaaye, wuxuu yidhi bal waxaan rabaa hadda naag waliba waxay dhashay ay korisay baan rabaa inaan ogaado.
Haya.
Dabadeetana reerkoo meel yaalla ayuu saddexdooduba isu keenay. Wuxuu ku yidhi dhegeysta, waxaan rabaa inaad ugaarsi tagtaan meel heblaayo, meel fog buu u diray. Halkaa u ugaarsi taga buu yidhi,
Tirtir kara walaa muud kara walaa.
soo ugaarsadoo waxaad soo heshaanba reeraha u keena, idinkuna soo dalbarto, sida loo ugaarsadana barta.
Mhm. Haya.
Dabeetana warmahoodii, waxooda, gaashaankooda iyo fallaarahooda ay qaateen, way baxeen. Laba habeen, saddex habeen waxay maqnaayeenba odaygu intii ay maqnaayeen saddexdii reerba meesha uu ka raray.
Haya.
Wuxuu u raray meel buurahaasoo dumarkana wuxuu ugu sheekeeyey meeshan waxa weeyaan abaar bay noqonaysaa, waa inaan yaro durugno, wiilashii way soo habsaamayaan, waxaa laga yaabaa inaanay waxba inagu soo gaarin, marka waa inaan ka durugnaa meesha. Waa la rarayo, dameeradii, awrarkii, wixii baa lagu raro, meesha waa laga guuray.
Haya.
Odaygu axaan buu ahaaye wax raad ah kama tegin.
Haya.
Dabadeetna inamadii oo lalayaa yimi 2 maalmood kadib markii ay iyagoo safarkii ka soo galay oo dee soo ugaarsaday. Dabadeetna waxay sameeyeen kii hooyadii dhirbaaxada ku celin jirtay ayaa wuxuu sameeyey kow intuu warankiisii wixiisi la soo baxay buu yidhi waryaa reerka soo galay, reerkii waa la laayay, xaggii xagguu maaragtay isku dhufto wuu carcararay.
Mhm.
Kii hooyadii gacanta qaban jirtay Isaguna wuxuu yidhi maya, aynu wax raad ah eegno, markaa meelaynu abbaarno waynu heli doonaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Kii hooyadii masaakiinta ahayd ee dharkuun bixin jirtay intuu saa u taagan yahay labada nin buu eegayaa, maskax la'aanta ku jirta. Markaas odaygu geeduhu ugu naban yahay ma foga, wuxuu rabaa mid walba wuxuu galay wuxuu gudo inuu ogaado.
Aad iyo aad. Mhm.
Markaa buu yidhi kii hooyadiisa ugu horreysay la soo aroosayay dharbaaxadun lagu dhuftay aan waxba samayn, intuu saa u eegtay, intuu saa u eegay buu wuxuu yidhi dhegaysta niman yahow, waxaad isku dagaali rabtaan haddii ra'yigiina foosha xun leh, laakiin qisadan kama dheera aabbaheen inuu inoo degay, wuxuu rabaana geed waliba dheecaanku dhalay inuu ogaado sida uu la socda.
Mhm. Haya.
Ka qisadana halkaasaan ku soo gabagabaynaya, dhextaal bay ahayd. Waan salaamaya, koley murtada kala baxa.
Thank you. Amiira ma joogta amiirada? Soo dhow Faadimo. The one and only.
Waan idin salaamay Cabdilqaadiro, adigoo dhammaan tiimadkaata iyo sheekha iyo intiina kaleba.
Aad baa kaaga qaadanay. Soo dhow waraa.
Waan dhowahay.
Haya.
Caawa qisooyin fara badan baan wadaa, intaan ka gaadhaan idinka sheekeynaya.
Ta ugu kulul noogu horreysii.
Intaanan qisooyinka bilaabin.
Abaya muudgal, muudgal abaya. Haya.
Intaanan qisooyinka bilaabin waxaan ku horeysiinayaa ila tali yaroo gaaban ay gabadhi soo dhiibatay, gabadh taladu ka wareertay.
Haya. Ku soco. Team Faadimo ismuujiya. Team Faadimo 500 bay sheertu maraysaa. Team Faadimo inta qofay ay tahay baa ogaanaynaa. Intii Team Faadimo ah ha sheergarayso. Team Faadimo hal mar ha sheergarayso. 502 ku taagantay. Imise qofaas Team Faadimo ah? Ku soco. 502 aad ka dhaqaajiseen Team Faadimo, imise qofaa tihiin? Ismuujiya, sheertaa ku ogaanaynaa.
Dee kun dee kun iyo laba boqol baa ku jira, 1200-iba waa tiim Faadumo.
Ku soco. Maalinta sheergarayso waa ogaanaynaa.
Sheerka sheer sheerka ku dhufta, ha igu caaweynina meesha.
Waa ogaanaynaa Team Faadimo inta caawa taageertay. Inta team 502 ka qaadeen, inta qof ee ku taageertaa ogaanaynaa. Ku soco.
Taladu sidan ay leedahay, anigunba gabadha kabaheeda xidhanaya.
Mhm.
Waxaan ahay hooyo saddex caruura haysataa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku noolahay qurbaha.
Mhm.
Ninkii caruurtan dhalay oo odaygaygii
Haya.
aad baan isugu xumaanay, hadday dhinaca faamilkiisa tahay, hadday isaga tahay. Ninkaa waxyaabahan iskugu xumaanay ee aan aadka ugu dulqaadan kari waayo waxaa ka mid ah anigoo laba ciyaala haysta oo ilmihii saddexaad soo socdo, lugtayda gacanteedu isku xidhan tahay oo shaqeeya oon waqti hayn, inuu intuu Kenya iska aaday dhay u baxay, dee isagoon wax dee qaraabo salaan iyo cid kale iyo aan u tegin, inuu intuu guriga iska yimaado isagoo sariirta jiifa uu dumar la sheekeysanayo igu shukaansan.
Mhm. Mhm. Haya. Haya. Bintu Maxamed muudgal walaa Bintu Maxamed muudgal. Haya.
Isagoo guriga isagoo joogo sariirtii aniga sariirtaydii jiifa inuu dumar iskala sheekeysanayo, iska haasaawayo, aanu anigii caawinayn, anigoo soo shaqaynayo, gurigii ka shaqaynayo, caruurtii hayo oo hooyo xaamilo ah oo aad dee u rafaadsan.
Haya. Faadimo, Faadimo ma boqol kun iyo labadaa boqol ma 100 qof oo keliya taageera Faadimo?
Inankii markaan
100 qof oo keliya sheergareeyey. Ku soco.
tiim Faaduma ismuujiya dee kun iyo shan boqol gaarsiiya sheer, toban toban mar hablahaygii meeye, toban toban mar sheer garay Cabdilqaadir iga dhiciya.
Adkaat. Adkaat. No, no, no. In qofkin laba jeer sheergareeye maayo. Waxaa la ogaanaya inta daawanaysa imse qofaa si rasmi ah u ku taageeraysa. Ku soco. Isagoo isagoo sariirta kula saaran buu wacaya gabadh miyaa?
Deetana ee, inan- buu gabadh wacayaayo, beebi xabiibiyaa hayaa. Aniga halkan aan caruurtii la dayacanahay, waan soo shaqeeyey, shaqaan ka imi, laba ciyaalaan haystaa oo yaryar oo waxba isdhaamin, ilmihii saddexaad baa soo socda. Wuxuu ku jiraa shukaansi, wuxuu ku jiraa dee waqti buu iska qaadanaya, iimaba jeedo.
Haya.
Buuqayagii uu batay, problemkaygii uu batay, anigu markaa waqti dee adag baan ku jiray. Wiilkii warqadii baan ka qaatan, waan kala tagnay.
Haya.
Ilmihii waan dhalay muddo kadib inan baan iska baranay Facebooka, inankii baanu sheekaysanay.
Mhm.
Inankii markaanu sheekaysanay runtii aad baan uga helay, deetana waan isguursanay.
Haya.
Waa inankii labaad, kii carruurta dhalay maa inan kale. Markaa ilmahaygu uu yaraa waxaan is idhi intaad inankana isbaranaysaan si fiican, ilmahaagan inuu kuu korayo, maadaamaad qurbo joogto carruurtan aad keligaa ku tahay.
Aad
Dhasha yar kala fogeeyo irbad baan qaatay.
Haye.
Inankii haddii aan 2 sano wada joognay wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad irbadan iska saarto ood carruur ii dhasho.
Irbad baa isku dhufatay. Way isrirbadaysa.
Waayo ilmahana wuu yar yahay, saddex iyaalo marka aan waxba isdhaamin baan haystaa oo aad u yaryar.
Haye. Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi aniguna waxaan doonayaa inaad wax ii dhasho.
Haye.
Ilmahaygu markaa 2 sanuu jira, ilmaha ugu yar.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalow ilmahaygu intuu 5 sano gaadhaya xitaa isug, 4 sano intuu gaadhaya xitaa isug, hadda inaan ilmo kale dhalo ma doonayo, waayo saddexdan caruura yaryar haddaan madax xanuun ka soo baxay waan u shaqeeyaa. Iminka inaan wax dhalo markii hore aanu sheekeysanaynana waan u sheegay inaan hadda inaan wax dhalo aanan doonayn, uu igu galay.
Mm.
Markii dambena adigu khilaafkayga halkaasuu ka kacay.
Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi haddaadan doonin inaad wax ii dhasho aniguna kabahaygan xidhanaya.
Haye.
De waaye baan ku idhi kabahaaga hore u sii xidho. Runtii waana jeclaa inankii, waanu kala tagnay isagana. Hadda talada igu wareersana waxay tahay inankii saddexda carruur aan u dhalay hore xaafadii buu la hadlay, anigii wuu ila hadlay, wuxuu ii leeyahay carruurteeda inaan ku soo noqdaan rabaa, waan isbedelay, dhibtii waan joojinayaa, shukaansigii waan joojinayaa, wax kasta oo horaan kharaabinaya waan isbedelaya.
Haye.
Inankii kale aan jeclaa aniga nafteydu rabtina wuxuu ii leeyahay waxaan doonayaa inaan inagu isguursano oo aniguna waan soo noqday, waxba hay dhalin, 5 sanaad sheegtay, 3 sanaad sheegtay, 5 sano xitaa waan ku sugaya.
Haye.
Markaa reerkayga iyo caruurteyda waxaa u dana kii hore oo reerkaygu xitaa kii hore rabaan, aniga nafteyduse waxay rabtaa kii dambe. Iila soo taliya, taladaas way iga wareertay, markaa inantaa la taliya.
Okay, kii hore inaan raacdiyo kii dambe soo maaha?
Haa.
Kii hore raac waa qosolka, ka dambe raacna waa oohinta. Kii hore raac waa qosolka, ka dambe raacna waa oohinta. Tiim Faadumo sheerta 200 oo qof oo keliya sheegaraysay. Waxaa umaleeyaa dadku ma sheegarayn yaqaanaan. Okay, shaashada garaaca markaa waxay intaa ka dambeeya 200,000 10 daqiiqa haddii tiim Faadumo ku gaari waayaan, Faadumo habeen dambe dadkan ha u sheekeynba. Tiimkaa way yarinba. 200,000 haddii shaashada garaacitaankeeda like ku gaadhsiin waayaan, waxa waaye tiim Faadumo ma jiro. Sheerti waa ka adkaan waayeen. Like hadda leedin, like taad leedin, sheerti waad ka adkaan weydeen, iska dhaafa. Okay, Faadimo sheeg nagasti ku socota ku xigta ee ugu kulul noo soo horeysay caawa, kuwa kulul noo soo horeysay. Walaa inantaa isoo qoraysa caawa dhan maxay isoo horeysiisay bintu maxaa ugu qoran?
Ta ugu kulul waxa weeyaan
Muud ma geli taqaanid walaal, muud ma kad gashid baa ku soo celina. Haye, ku soco Faadimo.
Anigoo 19 years ah oo wadankii joogaba waxay soo doonay xaafadda iga soo doonay oday weyn oo 65 sano jira.
Haye.
19 sanaa jira.
Aad iyo aad.
65 jir ku hubaysan baaskoolad.
Haye.
Deetana odaygu markaa lacag buu lahaa. East Africadan Soomaaliya jaarka la buu ka yimi.
Mhm.
Oday lacag leh oo magac leh oo la garanayo la yaqaano u ahaa.
Haye.
Odaygii xaafaddu iga soo doonay, xaafaddii way soo siiyeen, waa laygu soo daray. Haddii laygu soo daray odaygii wuxuu i keenay meeshii Afrika wadankii uu ka deganaa, gurigii uu deganaa. Guriga waxaa jooga saddex caruura iyo gabadh.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi gabadhan qaraabaan nahay, caruurtanna adeer baanu ahay, gurigaas waa kan gurigan aan kuu soo waday, halkan ku noolow, gabadhanna way kuu shaqaynaysaa.
Acuudu billah adkaatay. Haye.
Jabba waa ka dambeeye gabadhan uur kale kajaday ii gashaa, cuntaday ii soo karisaa, gurigaasaan ku jiraa, wadankan ma kala aqaani, meelna kama aqaani, cidna kama aqaani. Gabadhani marka uu yimaado iyada iyo caruurteedu guri qolkaasay isku soo xidhaan, markuu baxay soo baxaan, cuntaday karisaa, gurigaasay ka shaqaynaysaa, uur bay leedahay. Ma ogi anigu gabadhan waxay isku yihiin, waxbaan isku noo qaraabanahay buu igu yiri.
Haye.
Maalintii dambeba dad ii yimaadeen socda.
Haye.
Albaabkaa la soo garaaco, gabadhii baa ka furto, heblaayo iska waran baa lagu yiri, markase nabad waan fiicanahay. Gabadhaasi dee gabadh aad u dayacan oo aad ba ma garanaysaa bahdil badani ka muuqdo.
Haye.
Deetana markay salaameen dadkii bay dhaheen "Meeda gabadha heblaayo la yidhaahdaa?" Marka waa aniga.
Haye.
Markaasaan idhi waa kanoo maxaa gurigan ku keeno reerkan iyo gurigan ku soo dhexgeliyey gabadha tan saddexda caruura leh uurka leh, odaygan 65 jirka baaskoolada ku hubaysanay soo guursaday baa qaba.
Ninkan baastooladda haysta bila suuga abaa qababa.
Baa qabo, anigana soo guursaday. Markaa aniga uu iga qariyo, wuxuu igu yidhi qaraabaan nahay gabadhan, laakiin uu sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhan waan soo guursaday, gurigay joogaysaa, way deganaanaysaa, waad u shaqaynaysaa, haddaad hadal ka keento waad baxaysaa, carruurteedana waan kaa reebanaya, adiga iyo uurkaaguna bannaankaad u baxaysaa.
Haye.
Gabadha markaa carruurteedan iyo gurigan inay joogto unbay danaysanaysaa. Sariirtan iyo gurigan anigu waan deganahay waa sariirtii gabadhan saddexda carruura lagala soo dhalay plus one-ka soo socda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adigu in meesha lagu ciyaaray maad ogeyn miyaa marka? Adkaate wallahi.
Waan arkaa inaanay okay ahayn oo dee reer aroosa sariir loogu talagalay aanay ahayn, laakiin meesha qurbana casa oo aanan cidna ka garanayn, odaygiiyo oday weyn oo aanan anigu dooran oo laysiiyey, waxyaabo badan awgood waxba maan weydiin.
Haye.
Deetana markii albaabkana lagu soo garaacay gabadhii la salaamaa lagu yiri gabadha heblaayo la yidhaahdaana meeday way kan. Maxaa reerkan kusoo dhexgeliyey? Reerkee? Aniga waxay igu noqotay afsalax ku dhig. Dee gabadhan iyo ninkani, gabadhan ninkani sooma ogid inuu gabadhan qabo.
Haye. Haye.
Waabaa igu beriyey. Gabadhan uurka le kajada iigu jirta sidan u dayacanay, ninku markuu yimaado qolkaas ku soo xidho.
Mhm.
Ayaa gurigii gabadhii guriga lagu qabay muweynta ah. Markuu anigii soo guursanayna wuxuu sheegay inaanu gabadh qabin.
Inaa Hadda waana true story la socda oo wallahi maaha wax la iska leeyay maaha, waa qof ay ku dhacday oo rasmiya oo ina daawanaya laga soo gudbiyey.
Haa.
Ku soco.
Deetana waxaan idhi ma ogi anigu. Wuxuu igu yidhi gabadhan qaraabaan nahay, gabadhu maxay iigu sheegi weyday, maxaad iigu sheegi weyday?
Mhm.
Wuxuu igu yidhi haddaad sheegto bannaankaad u baxaysaa, carruurtana waan kaala hadhayaa, adiga iyo uurkaaguna bannaankaasaad u baxaysaan, qabowgaasaad tegaysaa, meelaan tagana ma garanayo, cidaan isaga ahayn melihi.
Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Gabadhii hadday sidii ahayd iyadoo xanaaqsan buu yimi gurigii gabadhii yarayd, dadkiina ay ka tageen. Deetana markii uu gurigii yimi buu ku yidhi, ila waa oday uu garanaya gabadh yareed arooska ahayd faraxsanayd ee iskaga yara faraxsanayd.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la xanaaqsan tahay?
Mhm.
Markaasay ku tiri maxaad iigu sheegi weyday gabadhan inay gabadhaadii tahay, carruurtana aad adigu dhashay, midda kale maxaad ii keentay sariirtaad gabadhaadii hore ku qabi jirtay iyo gurigeed gabadhu leedahay?
Ayaad ku tiri adoo ooyaya marka.
Anoo de muraara dilaaco haddii saa lay salaan dhiigiga imanay, de waxay kugu noqonaysaa waxaanad filinayn marka lagu yidhaahdo gabadhan guriga kuu joogta ee kuu shaqaynaysaa waa xaaskii kaa soo horreysay, carruurtana ninku isagaa dhalay.
Wallahi waa calool xanuun wallah. Gabadho ma yeeli leydin inaad saa u noolaataan? Imse gabadhood baa yeeli lahaa, imse gabadhood baa diidi lahaa, imse diidi lahaa, imse yeeli lahaa? One soo qora inta yeeli leyd, two soo qora inta diidi leyd. Ku soco. Qaar badan baa yeeli lahaa waxaas. Ku soco.
Deetana waa ka yidhi naagtan iyadaa waxaa kuu sheegtay soo maaha?
Mhm.
Gabadhii waa ka isku qaaday oo ka yidhi gabadhii carruurtana ii dhig, gabadhan waan qabaa, waa run waan qabi jiray, laakiin hadda ma rabo mana qabo, waan ku furay, carruurtana ii dhig, adiguna bax.
Mhm. Haya.
Gabadhii iyadoo ooyeysoo miskiina buu isagoo jiidaya dilaya albaabka ka tuuray.
Ma gabadhii min weyntii isagoo jiidaya dilay oo haddana baa ka tuura?
Banaanka u saaray, carruurtiina kala hadhay, uur bay markaa leedahay. Markan ay bahdilkan u dulqaadanaysa in sariirteedii gabadh kale la keenay, gurigeedii cid kale loo soo hooyay ay u dulqaadanayso, waxay isleedahay carruurtaada yuu kaa saarin, meelaad tagtidna garan maysa, carruurtaada ha ka bixin, ilaa waa hooyo oo beer wax dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Deetana gabadhii anigu kama celin karo, kama celin karo, waayo anigaaba shoog igu furan yaho, arrinkan wuxuu iileeyahay arrin aan qaadan waaye.
Adu markaa waa daawanaysaa miyaa markaa? Gabadhii hortaada lagu dilayaa oo uurlo carruurtiina waa laga reebtaa.
Carruurtiina saddexdiina waa laga raabay, gabadhii waa la saaray. Markaasuu jab bilaabmay haddaba.
Ma hadda u jabiloomayaaba?
Markaasuu jab gabadhii horta may tegin, albaabkaasunbay taagan tahay. Markuu ka tagaabay soo gashaa oo igu tiraada walaalay carruurteydaan raba inaan waqti la qaato, uma diidi karo, waa hooyo, waa beer wax dhalay, waxba igumay sameyn aniga.
Ma baastolad xumaaba laba isku haystaba.
Nolosheeda burburtay.
Cajaa'ib. Alla dumarku waa balaayo. Haye.
Noloshaydan burburtay inaan anigu soo dhex galay oo aan anigu burburiyaan aaminsanoo soo gal baan ku idhaahdaa, walaal carruurtaada u kaale, carruurta way u timaadaa, carruurta way ku oydaa. Guriga hadduu ugu yimaado suu u tumayay beerka afka ka keenaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi.
Anigiiba halkii iiga bilaabantay ciqaab. Lacag ma arko.
Faadumay hal mar, Faadumay hal mar.
Banaan.
Sheekadan waa dhab oo dadkii inoo soo gudbin jiray qof ka mid ah daawanaya soo gudbiyey miya?
Hay. Haa, sheekadan waa la soo gudbiyey.
Wallaahi way xanuun badan tahay wallaahi. Weligii isma lahayn waxaasoo kala dhacay.
Waana dhaba maanta markii la soo gudbinayay shiikhu xitaa wuu ogaa.
Aniga laakiin way igu weynaatay waxaasoo kala dhacay ilamay ahayn. Laakiin kol haddii la soo gudbiyey is very true. Qof baa si berifaada u soo gudbiyey. Ku soco. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Deetana markaasay gabadhii markaasay ciqaabii bilaabantay anigii nolol adag inaanan banaanka u bixi karin gacanteeda lacag laga ilaaliyo jiri waa gabadh yar oo way kaa baxsanaysaa gacanteeda lacag ka ilaali. Shaqaalaha guriga ka shaqaynayo adeega u soo dhiiba cuntadaasoo la kariyo mooye wax kale ma arko.
Haye.
Isagii nolol farxad leh kuma haysto, waa 65 jir, anigu 19 years baan ahay, yacni energy intaa ka badan baan u baahanahay. Caruurtii ayuu wuxuu kicinayaa habeen barhka intuu yimaado caruurtii kicina.
Baniyo intaa ka badan baa u baahan tahay ka wadaa miyaa? Bay kaan badan u baahan tahay.
Energy intaa ka badan. Deetana caruurtii buu kicinayaa habeen barhkii jafaya, kaca wax ma laydin siiyey, marba mid buu jafaya, wax ma idin siisay naagtani mise iyadunbaa cuntadii cuntay. Anigii waxay ii bilaabantay halkii gumaysi bahdil, caruurtii inuu iiga dhiga inaanan waxba siinayn, dhegaha aanu iiga duwin, inaan xabsi guri galo aanan guriga ka bixi karin.
Haye.
Runtii nolol aad u adag.
Haye, adkaata. Adiga soo marka intaan lagugu agdilay maad baxsatid marka.
Noloshu xagaan garanaya, xagaan u baxsadaa? Gurigaygii baa la iga keenay, gurigan aan soo galay kadinka amaan istaagin, xaafadda igu xigta xitaa ma dadkaa lagu qashaa ma cid waxa degan dadka waddanka u dhashay ma Soomaali baa degan ma garanayo.
Haye. Mhm. Haye.
Nolosha haddii sidii u adkayd waxaan dhalay laba ciyaalaan sidii ku dhalay, noloshii adkaydaan ku dhalay. Deetana waxaan ku idhi anigu noloshan kuma jiri karayo. Gabadhii sidii bay kadinka u taagan tahay, meel may aadin. Marka uu guriga ka baxay carruurteeda u timaada.
Oo habeenkii xaggay seexataa marka?
Markaan soo dhownahayna way markuu soo dhow yahayna way baxdaa.
Habeenkii marka xaggay seexataa?
Xaafadaha jaarkay la soo seexataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Leanna ma rabto ilmihii dhashay bannaankay ku dhashay ilmihii markay dhashayna wuu ka soo qaatay.
Kay banaanka ku soo dhashayna oo ku soo qaatay.
Wuu ka soo qaatay.
Yaa naaska siiya marka?
Manaas buu odaygan dan ka leeyahay, caanuhu soo iibinayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Haye.
Deetana noloshii markay sidii u adkaatay oo sidii baan ku de qof xabsi ku jiroo kale aan ahay ayaa waxaan sameeyey hooyaday la hadlay, waxaan ku iri hooye noloshu saasay igu adag tahay. Odaygii waxaan ku iri horta anigu noloshan kuma jiri karayo, waxaan doonayaa inaad i furto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi furiinkaagu wuxuu ku xidhan yahay carruurteeda, kuwanna waad dhigaysaa, maalinba naag baan u soo guursanayaa si ay ugu shaqayso, adiguna bannaankaad u baxaysaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wallahi waa sheeko adag wallah.
Dad way leedahay laakiin wadankii Soomaaliya iyada laga soo guursaday inanta, ninkana wuxuu joogaa Afrikadan kale, wadan ka mid a wadamadan Afrika wadan ka mid a.
Mhm.
Inantan yar ma garanayso meelaan aado, meelaan aado ma garanayo, kabaha ayaan iska bixinay, meelaan aado ma garanayo, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo, cid kama aqaano.
Haye.
Waxaan la hadlayaa uma dadkaygii iyo hooyaday um taleefanka aan kala hadlaya.
Mhm.
Deetana waxaan ku iri anigu waxaan doonaya inaad i furto, noloshan kuma jiri karayo oon waddankaygii tago.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi carruurteedaad ka tegaysaa, warqadaadana waad qaadanaysaa, maalinba naag baan u soo guursanayaa kuwan si ay ugu shaqayso.
Haye.
Lacagna wuu haystaa, hanti buu leeyahay.
Haye. Meesha ka dhacday ma la sheegi karaa haddii macquul tahay?
May.
Haye.
Waayo waa la garanayaa, waxay igu tiri ha sheegin.
Haye. Wallahi waa sheeko yaab leh laakiin.
Deetana waxaan ku idhi anigu waan ka doortay intaan silican ku jiri lahaa. Waxaan isiri markaa carruurtiisani gaajo u dhiman mayso, waa kaa habeen barhka jafayeene naagta wax ma idin siisay mise iyadunbaa cuntadii cuntay.
Markaa waxaan is idhi carruurtiisu gaajo u dhiman maysa, adigu dayacan iyo jeelkan ha ku dhex waalan, iskaga bax.